Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo qaadaysa tillaabo culus oo ay kala wareegaysa qeybo ka mid a badda cas kadib heshiiska ee la gashay Somaliland. Haddaba Abiy Axmed miyuu Xasan Sheekh Maxamuud kaga adkaaday tillaabooyinka diblomaasiyadeed ee labada dhinac ay isku adeegsadeen? Xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo xog cusub ka bixiya qaraxyadii shalay ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Haddaba khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi oo korortay iyo bulshada oo mar kale lala wadaaga cadeymo cad, xog ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Iyo saddex arrin oo xasaasiya oo kasoo korortay kiiska Allaha u naxariistay marxuumad Liil Cabdicasiis, kaasi oo lasoo qabtay ninkii ka dambeeyey. Haddaba xilliga uu maxkamadda kasoo muuqanayo oo mar kale dowladdu ay caddaysay iyo tillaabooyin ay sheegtay in kiiskani laga qaadanayo oo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay si weyna kaga caroodeen, xog ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiyo halkan aanu kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag ee hogaanka wararka. Haddii aynu ku bilowna, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa ku adkeysanaya damaciisa ku aadan la wareegidda eena qeybo ka mida badda cas oo Somaliland dhowaan uu heshiis kala galay, xilli ay sii xoogeysatay arrinta ka dhalatay baddan. Sidoo kalena Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu jabinaya dowladda Abiy uu hogaamiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu markaasi hoos u dhigay cabsida laga qabo dagaalka Soomaaliya ay la galaan sababo la xiriira markaasi ana baadigoobka aan Itoobiya ugu jirto badda cas qaybo ka mid inay la wareegto. Waxa uuna geesta kale weli sheegay inuu ku dhegan yahay damiciisa guracan ee ku aadan markaasi helitaanka dhulbadeed ballaaran. Waxa uuna sheegay fursadda ay Somaliland ka heleen inay ahayd mid wakhti dheer Itoobiya ay ku bixinaysa raaditaankeeda iyo sidoo kale in mar uun ay gacanta ku dhigto. Abiy Axmed oo la hadlaya markaasi warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu sharci dejiyaasha dalkiisa uu ku yiri hadal markaasi ka dhigna mid Soomaaliya hoos u dhigaya xilligan arrimaha ku aadan tillaabooyinka diblomaasiyaed ay qaaday. Waxa uuna sheegay in dhowaan uu la wadaagi doono qorshaha rasmiga ee xukuumadda Addis Ababa kaga degsan arrintan, asagoo sheegay in marnaba cabsi aysan ka qabi doonin mustaqbalka Itoobiya in dagaal uu kusoo wajahan yahay. Waxa uuna sheegay cid walba oo dagaal kusoo qaada ayaga inay tahay kuwo awoodooda ay ku tijaabin doonaan, laakiin waxa uu sheegay rajadoodu inay sidoo kale ay tahay in aanan markaasi uu asagu rajo weyn uu ka qabo in mar kale uu gacanta ku dhigo, sidoo kalena codsigeeda laga aqbalo, maadaama Somaliland horeba u qaaday tillaabooyin Itoobiya horey kaga farxiyey. Hadalkan ayaa muujinaya in xukuumadda Abiy ay weli ku adkaysanayso damiciisii ahaa ina xilli aan 6dii bisha koowaad ee Janaayo uu markaasi gacanta ku dhigay heshiis aada u xoogan, kadib markii qodobada horudhacu heshiiskaasi 1dii isla bishan ay ka dhaceen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Heshiiskaasi safgarad ee labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya ay kala socdeen ayaana wuxuu galay marxalado kala duwan, iyadoo markii 1dii bishan labada dhinac ay kala sexdeen si weyn ay dad badan kaga caroodeen, dowladaha Somaliland kasoo horjeedana ayagu ay muujiyeen aragtidooda ku aadan, islamarkaana Xasan Sheekh iyo dhinacyada kale ay garab siiyaan, iyadoo sidoo kale doodu ay tahay in xilligan madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu xadgudbay, Itoobiyana ay tahay arrintan inay dib kaga laabato. Dukumentiyada heshiiskaasi ayaa weli aan la shaacin, balse Somaliland ayaa dhankeeda waxay sheegtay in Itoobiya ay ka ogolaatatay inay u aqoonsato madax banaanideeda oo ay ku bedelanayso dekadda iyo sidoo kale markaasi saldhig ciidan oo markaasi badda cas ay ka yeelanayaan ciidamada Itoobiya. Heshiiskaasi ayaa sidoo kale waxa uu ka caraysiiyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ku adkaysanaysa ayadu in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey in uu diyaar u yahay dagaal lala geli doono Itoobiya si looga hortago in ay halkaasi ka hesho dekad, sidoo kalena ay la wareegto dhulbadeedkan aadka u baaxadda weyn si loo xaqiijiyo nabadda Soomaaliya. Kumanaan Itoobiyana ayaa ku dhintay Soomaaliya, waxaana xilligaani ku dhimanaya Soomaaliya sababta oo ah nabadda Soomaaliya waa nabadda Itoobiya, horumarka Soomaaliya waa horumarka dalkeenna. Waxaana aaminsannahay inaan nahay walaalo, mana doonayno in aan markaasi dagaalano, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo markaasi ka hadlaya arrintan. Abiy waxa uu keliya oo hadda eena meesha ka saaray waa suurtagalnimada in uu dagaal dhex maro Soomaaliya, kaasi oo salka ku haya xilligan xiisada labada dhinac. Hase yeeshee weli.
Kama uusan talaasulin damiciisa badda, isagoo sida muuqata uu rabo in uu taasi markaasi dhinacyo kala duwan kaga hadlo, waaba haddii ay u shaqayso heshiiska Somaliland uu la galo oo caalamku ay xilligan si weyn kaga hor yimaadeen intooda badan. Si kastaba tee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay diiday in ay wadahadal la furto Abiy iyo xukuumaddiisa ilaa uu ka laabanaya heshiiska is-afgarad ee Somaliland uu kala sixday magaalada Addis Ababa, kaasi oo weli asaga uu ka meermeerayo. Etoobiya ayaana cabsi weyn ka qabta haddii markaasi ay ka laabatay heshiiskan in looga bixi doono, aysan heli doonin cid walba oo markaasi xilligan wixii ka dambeeya ay wadahadal kala gasha arrintan. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka. Markaana haddii aan egno, warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan qaraxyo isxigay oo shalay galinkii dambe ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo lala beegsaday dukaano ganacsi oo halkaasi ku yaala. Qaraxyadan oo salaadii duhur kadib ee shalay laga maqlay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sababeen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur soo gaaray goobo ganacsi oo halkaasi ku yaalay. Tirada dhimashada ayaa la sheegay inay haatan marayso ilaa 12 qof, halka dhaawacyaduna ay yihiin 41 kale, sida uu muujinaya markaasi aana xogaha laga helayo qaraxa halkaasi ka dhacay. Waxaana la sheegay sidoo kale isbitaalada waaweyn sida Digfeer, Madiino iyo sidoo kale isbitaallo kale ee magaalada Muqdisho ku yaala in lagu dabiibayo dadkaasi markaasi dhaawacyada soo gaaray. Macluumaadkan oo markaasi qaar ka mid a warbaahinta ay ka hesha wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in isbitaalka Madiina la geeyey sideed qof oo markaasi meyda iyo sidoo kale sagaal kale oo dhaawaca. Sidoo kale isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu qabtay 32 qof, kuwaasi oo afar qof oo ka mid a ay ahaayeen meyd, halka inta kalena ay ku dhaawacmeen qaraxa halkaasi ka dhacay. Qaraxyada shalay ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa badankooda lala beegsaday dukaamada iibiya qalabka elektroniga, waxaana laamaha ammaanka ay sheegeen inay qaraxyadaasi ka dambeeyeen xubnaha ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey ayaga amniga magaalada Muqdisho si weynna loola dagaalamayey. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale baarista horudhaca oo ay ku sheegeen in qaraxaasi ay markaasi miinooyin uu ka samaysnaa la dhigay goobaha ganacsi, waxaana weli socda baaritaana la xiriira arrintan. Suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa ah suuq ganacsi oo ah mid ka mid a suuqyada ugu weyn Soomaaliya, halkaasi oo markaasi xudun ah nolosha malaayiin Soomaaliya oo siyaabo kala duwan noloshooda markaasi halkaasi kaga raadsada. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanin kula wadaagno. Mahadsanidin.